Dalkan la idhaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa la wada socotaan, ictiraafkiisii daaqaduu saaran yahay. Wax allaala wax inaga xigo inaga dhiman ma ay jiraan. Wax inaga xigaa waa ayaamo yar. Cid waliba way ka badheedhay aqoonsiga Somaliland. Dagaalada badankooduna waxay u dhacayaanba, waxaan u malaynayaa inay tahay aqoonsiga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa biga ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo ay joogaan, shacab iyo ciidanba waan salaamayaa. Cid kastoo ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waqti waa idin wacnaado. Like-tiyo share-tana inoo badiya iyo weliba subscribe-ka kor u qaada channelka. Waxaan doonaya maanta inuu ka bilaabano warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Sheekadu waxaad mooddaa inay sidii hore iska beddeshay. Waynu ogaan dagaal ka soconaya bari, Sool, Sanaag, aagagaa haystay, xaggan hawdka ilaa Buuhoodle iyo ka dhacayay Qorilugud iyo maxaan ku dhaha Bahashi. Waynu ogeyn waa jiid 400 oo kilomitira, 300 oo kilomitir. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa dagaalkaa ka duwan oo ka soconaya aagga ilaa Yoocaale, ilaa Dawacalay, ilaa iyo maxaanku dhahdaay Karoosyada inta u dhaxaysa. Dagaalkaasi waxaad mooddaa dagaal aan ahayn dagaaladii ka dhici jiray Hawd. Saaka markaynu ka soo qaadno, maantoo bishu ay tahay 20, maalin Jimcaana ay tahay, saaka subaxnimadkii hore aagga Dawacalay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa niman Ogaadeena oo isku jira shacab iyo Layuu boolis ayaa soo qaaday. Markii ay gurmadkii isu soo galeen, way waabiyeen gurmadka, waxay dhahan jooga. Dabadeedna waa lagu bilaabay. Halkaana dagaal kalaa ka dhacay, waa la jiiday, labada meeloodba waa la jiiday. Waxa weeyaan gelikii dambe ee maanta, iminka saacaddan aan idinla hadlayo, lix nin oo dhaawaca ayaa la soo geliyey Balligubadle Laanqayraha. Dhaawac baa la keenay oo aan u malaynaya inay laba ka saddex ka badnayn. Waxaa la sheegayaa saddex nin inay dhiig la'aan, inay dhiig baxeen oo ay u dhinteen dhiigbax. Dagaalkuna hadda ayuu ugu qadhaadhiyay saacaddan aan idinla hadlayo oo afartii iyo miridha ah ayuu dagaalku ugu qadhaadh yahay nimankaasina. Markaa intaanan meelo kale ugu gudbin dagaalka Dawacalay, halkan aan ka daawano.
Shacbiga dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga sanad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay, maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafti ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan, shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaama ay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda keliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahayn ay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka darayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye.
In la maqlo madaxda iyo nabadgelyada ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba.
Dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba aad baan uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutire dabadeed la qabay, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu siistay kala fadhiisinno. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka geysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inoo soo dib inoogu soo dabaalo, maxaan ku dhaha dariiqa toosan ina waafajiyo, ehelnimada iyo walaalnimada iyo wada maxaan ku wada noolaashaha Ilaahay inuu hirgeliyo.
Taa intaasaan ku dhaafayaa. Iminkana aan eegno dhaawaca.
Soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa ummaddaas magaalada Dacaweley.
Waa arkaysaan dhaawaca haddaa laga soo gurayaa, hadday leef yihiin dagaalku hadduu soconayaa, hadduu ugu qadhaadh yahay. In xaggaa markaynu kacno xaggaa iyo jiidda Qorlugud iyo Buuhoodleh, ciidamada madaniga ah ee halkaa wada jooga SSB iyo TG ba saaka waxaa ruqaansi weyn ay ku sameeyeen dhinaca Buuhoodleh. Ciidankaasoo imika jooga meesha la dhahda Laangorayo, kadib markii ay kuwa shishe laftoodu wax soo tuurtuureen, qaldaadna ay sameeyeen. Dee waxa weeyaan ninku goobtaada adigoo jooga markuu wax kugu soo rido, dee waa la ruqaansanayaa, waana lagu duulayaa. Halkaa iminka ciidanku wax ka yar kilomitiro ayay u jiraan magaalada la dhaha Buuhoodle. Iyadana wixii ka soo kordha waynu eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin xaaladdu halkaa waxay sheegaysaa in hoosta la iskaga jiro. Xagga Buqdharkayn lafteeda ciidan baa ka dhaqaaqay, xagga Laascaanood, xagga maxaanku dhahdaa bariga markii horeba dagaaladu ka soconayeen, xaggaa lafteeda dhuuntaa la iskaga jiraa. Waxa weeyaan waxaynu eegnaaba waa dhicista xabadda oo afka ka baxda. Dee haddii Ilaahay yidhaahdo halkaana warkeedu caynkaasuu ku kooban yahay, balse waxaynu eegaynaa garaadada qaar ka mid ah oo ku baaqaya nabad. Haddii laga aqbalo oo kuwoodu aqbalaanoo dee garaadada la tixgeliyo, nabad nin waliba waa u diyaar, nina ma diidi karo. Xagganba madaxweynaha Somaliland nabad buu ku baaqay, xaggana bal inagnu garaadada qaar oo nabad ku baaqaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkan yar.
Shuruud la'aan ha loo joojiyo dagaal, faa'iido ma leh. Waad og tihiin dagaal waxa uu yahay, laydinkala sheekayn maayo. Waxaan bayaankan u dirayaa salaadiinta, aqoon-yahaniinta iyo kaminidkoodaba: dagaalkan aad ku baaqdeen, haddaad madaxweynayaasha tihiin ee idinkoo dabri kara ciidamadiinna, maanta xabaddu ay ka duldhacayso dadkii shacabka ahaa, ha la joojiya baanu leenahay, ha la joojiyo. Salaadiintu meelay joogtana waxa weeye arrinkaa ha ka hadasho. Dadka ehel cilmiga, dadka ehel caqligana waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kal horena wixii ka dhacay waad ogtihiin. Waxa weeye dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, oo ummadda iyo deegaanka iyo dadka loo nasteexeeyo. Intaa waxaa i raaca kaasoo.
Waa maqlayseen Garaad Jaamac. Garaadada waxaanu leenahay waxaana afkiinay ku xidhan yihiin. Colaadan soconaysaa maaha colaad ehliya, maaha colaad aana'a, maaha colaad godobeed, maaha colaad laysu daba socdo, maaha. Waa colaad siyaasadeed oo ay beereen nimankii afka u soo duubtay magaalada Laascaanood ee dadka shacabkaa ku yidhi waxaa idin leenaysa Somaliland. Waa colaaddii noocaa ku bilaabantay, waa colaad siyaasi ah. Dadka lagu gurayo, dadka afdee lagu gurayo dabkana horta waa dad Somaliland daran marka hore. Sheekadana Somaliland gudaheeda kama iman, laakiin waxaa loo soo wakiishay dad idinka mid ah oo garaadada ka mid ah oo siyaasiyiinta ka mid ah in dabka laga dhex shido dadka halkaa wada yaalla ee abtiga iyo ehelkaa. Iminkana garaadada waxaan leeyahay, wixii aan siyaasadda gelin sida Garaad Jaamac gala dagaalka oo kale, wixii aan siyaasadda gelin ee aan sheer ku jirin ee aan iyagu balaayo ka dhex xurinayn ummadda, ee garaadada Ilaahay yaqaan ee daacaddaa, waxaanu leenahay war waxaanay afkiinay ku xidhan yihiin. Marka aad dadkiinna iyo ciidankiinna runta u sheegtaan ee aad tidhaahdaan halkaa jooga, xabadna ha ridina, xaggan kalena madaxweynaha Somaliland wuu ku baaqay nabad in la wada hadlo, waa laga diyaar. Nabad baa naas la nuuga leh. Taa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil anigu waan taageerayaa, aad baanu taageerayaa. Aqoonta Ilaahay ay noo soo celiyo. Haddii nabad la helo waddanku wuu barwaaqoobayaa, colaadna wax allaalo wax ka kordhaa ma ay jiraan. Marka waxaan leeyahay garaadada kalena, war xaggan madaxweynihii Somaliland wuu ku baaqay nabade, xaggiinaana waa in garaadadu isku raacaan nabad, wada hadal, maxaanku idhaahdaaye wixii yaallaba lagu dhammeeyo. Anigu taa aad baan u taageersanahay una aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay garaad, waad ku mahadsan tahay. Ilaa shalay ilaa maanta wax dagaale xagga bariga kama dhicin. Waase ciidamadu wax aaday isuma jiraan, waa la isku dhow yahay, saacaddii ay doontaabay qarxi kartaa. Imikadaa aan idinla hadlayo ayaabay bilaabmi kartaa. Markaa taana dhegtaynu ku hayn doonaa. Waxaan leeyahay hadday Haw tahay iyo hadday bari tahayba, waxaa weeyaan horta marka hore nabadda wax ka qaalisan ma ay jiraan, nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan, waa la waayo. Haddiise la waayo oo nabad la waayo, bari iyo hawdba waxaan leeyahay dagaalka ha la wada galo, si toosa ha loo galo. Waa haddii nabad la waayo oo cidda waxaa wadaa ay nabadda diidaan, dhinac kasta ha ahaadaane, dagaalku ama Hawd ha ahaato ama bari ha ahaato, cidda fidmada iyo weerarka iyo dagaalada wadaa haddii ay diidaan nabadda oo ay joogsan waayaan, dagaalku siduu yahay waa in loo galaa, waa inaan laysku hadlayn, waa in waxaan ku ihi heegan la galaa meel kastaba. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo dalkan la idhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la wada socotaan ictiraafkiisii daaqaduu saaran yahay. Wax allaalo wax inaga xigo inaga dhiman ma ay jiraan. Wax inaga xigaa waa ayaamo yar. Cid waliba way ka badheedhay aqoonsiga Somaliland. Dagaalada badankooduna waxay u dhacayaanba, waxaan u malaynayaa inay tahay aqoonsigaa, balse wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Ilaahay baa xaggiisa ka soo saxeexay. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo degdega u diyaargarooba, guul iyo gobonnimo. Waddanku aqoonsi buu helay, wuuna helayaa. Gamcaha la isqabsado, dhan ha loo wada jeesto, mabda qura ha la wada yeesho, nabaddana ha la ilaashado, balaayo ciddii wadana siday tahay ha laysaga celiyo oo ha laga hortago. Calanka tawxiidkalina kor buu usii soconayaa, loo biqi maayo. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.